Muraayadda dhaca tiraahdaa maqli jiray dumarka qaarkood inay jecel yihiin markuu furo ama reerkeedii oo buuxo intay ninkeedii ku rato iska furo. Waa qaarkood maryahay dhigtaan ama ma garanaysa muraayaddaa hortaa bashti reerkii. Anugu waxaan sima masayr bay uga dalleeyeen, ma nafis siyaasadeed bay ka hadlaan, ma waxay is yidhaahdaan waxbaa qarankii baa soo noqonaya. Waxaan is idhahdaa marka, waxaan is idhahdaa maxaa idinka gidhiisha was 50 for you. Been hadday naga sheegayaan, wax sax hadday sheegi lahaayeen waxbay ahaan lahayd. Shalay maahe doraatay, walaahi bilaahi kufurta bilaahi wallaahi waxay lahaayeen isbitaalka Laascaanood baa sideed qof soo codsaday. War maadeerayaal, waxga ku codsanay sideed qof miyaanu isbitaalka Laascaanood soo codsaday? Bal ilmaha idinku dhashay inay reerkan isxiran yihiin. Waa reer waalan, waa reer qaca oo waalan oo majnuuniina. Xabsi baanu ku gurnay, waa annaga xabsi hadda wax kale ma dhisano, xabsi waaweyn baanu dhisanay. Dadkanaan rabnaa inaanu ku gurnay ilmaade. Dadkan dad caadiya maaha, way waalan yihiin, waa reer muqalbadu jaban tahay. Waa ka muraara dilaac. Axmed Axmed Aadan. Waaya, halkaasay horta maraysa ilma adeerayaal. Marka anigu Cabdikariim baa la yidhahda. Ilma adeerayaal, horta waxaan ku faraxsanahay, anigu waxaan aaminsanahay oo ku faraxsanahay aniga oo halkaa ku fadhiya oo kalsooni ku jooga, annaga nidaam SSC la yidhaahdaanu samaysanay. Nidaamkaas waxa weeye isagaa laga rabaa mas-uuliyadda gobolka iyo wixii ka jira inuu xal u helo. Arrimaha gudaha meel ka amni badan maanta male. Berri baana idin tusi doonaa waxaan la shubaya garoonkiina, berri baa laydin soo sawiraya meelihii waa nabadgelyadu inuu dhulku caadi yahayn oo waad arki doontaan. Laakiin waxaan idiin sheegayaa, habeenka dhow markay lahaayeen qarax baa Laascaanood ka dhacay oo Madoobe kooxdiisa is qarxisay oo Shabaab baa soo galay bay lahaayeen, nimankii afka duubnaa baa isku qarxay. Bal cadownimada noocaasa ka war, beenta ay naga shubayaan ka war. Hadda wiilka Maxamed waxaa la dhihi jiray, Maxamed baa la dhihi jiray wiilka hawshan ayaanta dhowdo wuxuu ahaa wiil waaran ciidanka usoo jiray inuu la raadinayay bo, isagina meesha buu ku dhintay. Aniga habeenka waxaan war waxaas waxba kama jiraan, bal dee niyow dee waanu kala adkaanay, raggu waxbay isu qaraan, bal beenta naga daaya keliya, hilbaha qaydhin ilmaadeer naga daa, nasabad ma lihidina, hilbaha qaydhin aad nasaarisa naga daaya, bal wax naga sheego. Haddaad falanqayn u taqaanin sidan habaarka ah ilaa sidii gobdhihii baad intaad qoriya habaaratamaysaane, iska daaya. Ascaanood nabadgelyaa ka jirta, boolis baa ka jira, nidaam baa ka jira, hay-ado dowladood oo loo doortay baa jira. Kuwa yagii horta waxay barteen, kuwa yagiina waanba arkay, kuwa yagii horta waxay barteen dadka yagii markay arkeen reerahani siday u dhaqmayaan, iyagiina way la googoosteen. Saaka waad aragtay oo warfaahintayadii oo ka dhan waxba ay waxay tabinayeen Burco waxa ka dhacay, sababtoo ah reerkii waxay arkeen dee qalbadaa naga raacday, reerkii inay nagu waasheen bay arkeen. Eeg, annagiiba waxaanu aragnay reerkii inay nagu mashquuleen ba annaga nagu waasheen. Halkaasaan kaga tegayaa. Wax ka jirana magaaladaas male, nabadgelyaa loogu noolyahay, kamaba warhayaan dadku waxanaa shubaysaan. Waa laga yaabaa in aniga iyo dadka qurbaha joogaa warka raadiyo oo dee dadkaasi Soomaaliyana ma joogaan, meelaha wax lagu soo qoro unbay akhriyaan oo dadku guryaha ku wada xidhan yihiin baalse iyagaa dadka wararka raaraadiya, dadka qurba joogta ah. Laakiin dadka gudaha markaan joogtay, wallaahi intaan gudaha joogay 25 beri baan wadankii jiray oo joogay wadankii, 27 beri baan joogay, bil adigu in ku dhow baan joogay. Maalintii markaan soo kaco inaanan cid wici jirin oo xitaa dhihi jirin maxaa la sheegay meeshan un baan anigu mararka qaarkood idinka soo abdeedgay inaan waddanka idin tusaan rabay. Laakiin wallaahi inaanan qof dhihi jirin maxaa la yiri iyo maxaa jira iyo maan ogaan jirin. Subaxii baan soo geli jiray, magaaladu waa iska wada mashquul, dadku iyaga iska biisiya, hay-adaha dowladda nin walba shaqada, boolisku shaqadiisu ku qaabilsan yahay, nidaam dowladeed baa ka jira, waad arkaysaa. Xitaa ma aanan raadin jirin, dibadda layga soo dhici jiray, waxaa la war waxbaa jira ka warrama, waan yaabi jiray, war dadka yaa wax u akhriya naynaadeer waxba ma jiraane, anna waa nin orda iska seexdaan dhihi jiray. Maxay tahay marka horta halkaasaa la kala maraya meeshaasna wax ka jiraa male ilmaad. Waxaan kaloo aad ula yaabay ilmaadirayaa oo aanu la yaabanahay, been idinka sheegi maayo. Horta reerihii Yusra Harti iyo Habar Maxbuustii halkaa deganay, anigu waxaan siri Isaaqu dadka kale Dhulbaanta ma yaqaanaan, laba reer bay ka barteen. Waxay ka barteen Jaamac Siyaad iyo reer la yidhaahdo Baarasme. Saaka waxaan arkaya kuwa lahaa Baarasme iyo Jaamac Siyaad baa Laascaan isku laayay. Hadda bal ka warran beenta intaa leeg, waa been la weyn. Baarasme waa wadaadooda qaadba kama ganacsada mana jiraan, maxay tahay? Marka waxaan idhi anuu reerka waa u fiirsaday, waan eeg eegay reerku. Marka qoladii Habar Jeclo oo jabtay oo Qorilugud ku jabtay oo Boqorarkeyn ku jabtay oo meel walba ku jabtay.
Oo hadda kuwii Yusra Hartina aanu Ceergaabo dusheeda fadhino, oo hadda mindiyaha aanu lisanayno, birta rabna inaanu ka asalno. Marka waxaan siri reerku ma nafis siyaasadeed bay ka helaan, ma culays baa idinkaga hadhayay isdhahaan, ma hawlo kalaa idinkaga badbaadayay dhahaan? Anigu waa garan waaye. Nafis miyaad ka dhiganaysaan intaa? War wallaahi nacamtu bilaahi, wallaahi waan u soo soconnaa, nafis idiin noqon mayso. Waxaas waxba idin tari maayaan, waxba idin tari maayaan. Iska daay, iska daaya riwaayadda ilmaade. Inaad dantiin inaad tiraahdaa, runta isu sheegtaan, war meeshaas waa idinka tagtay, danteena iyo danaheena aynu ka dhex aragno meeshaas baa idin qurux badnaan lahayd. Waqtiga unbaa nagaga kilumaya intaad annaga nagu mashquulsantihiin, annagu waxyaabo kale aan ku mashquulsana, danaha iyaga iyo qorshayaashaan ku halkaasaan kaga tegaya, halkaasaan kaga tegaya. Waana ku kalsoonay hay'adaha nidaamka SSC Khaatumo. Meel walba oo dowladi ka jirtona wax waa ka dhacaan, waana loo daba fadhiyaa inay hay'aduhu xaliyaan. Waa ka halkaasaan kaga tegaya hadal caatawaaliid. Intaasi waa hadalkaan raba inaan idin sheego. Waaya, waxaan tegayaa haa inaadeer, wallaahi bilaahi inaadeer, qalbadaa reerka inaan ku jabtay reer ilmaadeerayaalo, wallaahi bilaahi been ku sheegay. Dadkan ay leeyihin, wiilashan ay leeyihin waa islaayeen, waa laba ninoo ilmaadeera, afar afar reer bay kala tirsadaan. Ilahay baan ku dhaashi. Dhulbahantana maba ma garanaysaa dee nidaam dowladeed hay'ado u qaabilsan baa waxaa jira. Dadku markay isqabtaan iyagaa dhexgelaya. Nidaam baana meesha ka jira, system baa ka jira. Iyagoo dhan waa wada canshuur bixiyayaal, laakiin garsoor bay u baahan yihiin in la dhex galo oo si magaranaysa cadaalada wax loogu xaliyo. Meeshan annaga nidaamka iyagu kuma milmayo dadka shacabka ah. Nidaamku iyagu inuu ku milmo ma qaar baa waxay lahaayeen nimanka halka qaadka isku haysta Firdhiye iyo Shiina waxay la kala soo Firdhiye waxay dheheen waa Bahar Same, Shiina maxaa ka galay SSC? Ma SSC baa waxaan ku jirtay? Kuma jirin. Wiilashu iyagaa iskood isu qabtay, waana hawshiina waa la qabtay iyagoo dhan. Fidmada nimanka kiciyey waa la hayaa, sharcigaana la marinaya, sharcigaa wixii ay ka qabto baa lagu fulinaya, waa intaa. Laakiin habar halkan ka qaylinaysa tolla ayay iyo waa kan soo baxay, miyaad aragtay cidle? Ma jirto. Halkaasaan kaga tegaya ilmaada. Laakiin anigu waxaan ogaanay horta cadow badan inaanu leenahay baan arkay. Wallaahi bilaahi tallaahi waan la yaabay. Waxaan arkay cadow badan oo bilaa caqliya oo waa bal inaan ka caqli badannahay may oga miya. Waan la yaabay dadka. Nin waxaa la yidhi hebelow nin baa ku caayayey, markaasuu yidhi, wuxuu yidhi hebelow nin baa ku caayayey baa la yidhi. Markaasuu yidhi waa macnaha wuxuu muxuu yidhi heedhe waan ogaa buu yidhi wax saasa adugu. Marka horta annagu reerahan markii horeba waanu sahaynay, hadday nacaayaan iyo haddii ay wax naga sheegaanba annagu ma kala jeclin, ma kala jeclinba, sababtoo ade waxba hadda naga qaadi maayaan. Halkaasaan kaga tegayaa ilmaadeer, halkaasaan kaga tegayaa. Laakiin waxaad ku tusaale qaadataa nimankii shalayto lahaa Laascaanood baa sideed qof laga soo codsaday Somaliland baa tiri dhaqaale noo soo dira. Anu ma kuwaasaan hadda warwaraystaa? Ma kuwaasaan anugu rajo ka sugaya? Ilaah idinku dhaash. Kuwa awalba colaad baa inaga dhexaysay. Waa doqonnimada heerkay marayaan ka waran, iyagoo intaasoo bilood, sanad iyo 8 bilood dowladda ka jirta meeshaas bay waxay ku leeyihiin Laascaanood baa dhakhtarkeedii soo codsatay. Ka war ma islaamaha masaakiinta oo guryaha jooga aan waxna akhrin waxna akhrin bay beenta u shubayaan. Halkaasay marayaan. Reerkii waa jabay, reerkii waa jabay, wallahi si xun bay u jabeen. Nacalad war wax xun maxay ahaayeen, wallahi si xun bay u jabeen. Reerku markuu jabo waxaad ka dareemaysaa, iska daayo ummadii kalaa la yaaba. Mid saaka Soomaaliya waxaan arkay wuxuu yidhi war nimanka hadal badan horta maxay idinku hadal hayaan ku yeer nimanku meesha qalbadii baaba idinka raacday. War nimanku waa yaabanay waa dhir, war nimanku waa yaabanay, war nimanku caadi baa yidhi qalbadii baa maraayadii baaba idinku jabtay. Reerku waa halkaasay ka maraysaa baashii. Waaya dumar bayna u badan yihiin waxaan waxa shubo dumarkiiba iska ooyiyo, waxay leeyihiin maalin kasta waa nala soo weeraraa. Waa halkaasaan kaga tegaya. Laakiin anigu haddaan wax ka sheegayn si caadi aan wax uga sheegaya. Horta waxaan rabaa bal haddaba markaa Burco maxaa saaka ka dhacay? War bal shaashadda garaaca, shaashadda garaaca. Aligurayo reerkaaga maa la hadashay? Waa runtii Aliguri reerkiisa la hadli maa. Idhegeysta, idhegeysta. Waxa weeye horta Burco maxaa marka saaka ka dhacay? Bal horta aan idin warramo. Horta Burco wixii ka dhacay baan idin sheegay. Anigu Cabdikariina warka sida saxdaa baan idinku sheegay. Anugu ma ahi reerahaasoo kalena ku dayan mayno, dad gobaanu nahay, kuma dayanan. Waa dadkaas moogtay noocaas wey. Waxaanu kaga duwanahay anigu Burco wixii ka dhacay baan idin sheegay. Horta ninka wax dilay waa nimankii maleeshiyaadka ahaa. War ma beenbaa? Waa nin Yusra Hartiya.
Ninka miskiinka uu dilayna wakaalada biyuhu u shaqaynayay. Haddaba anigu maxaan halkaa uga dan leeyahay? Labada nin oo isdilay aniga hadda inaan ka sheekeeyo muhiimadeedu maaha, laakiin waxaan idiin sheegayaa arrinkaa wax iyaga hadda uga fara dhuudhuuban baan u sheegaya. Horta nidaamkii dowladnimo ay lahaayeen baa meesha ka baxay. Maleeshiyaad baa gobolkii qabsaday. Maaha wax beenaan ka sheegay. Laba nin oo isku dhintay way isku dhiman karaan, laakiin waxaan idiin sheegayaa hay-adihii dowladda ee nidaamka ee meesha ka tegay baa gacanta ka baxay. Meesha maleeshiyaad baa jooga, marya calas qoryo loo dhiibay oo nidaamka iyo hay-adaha dowladda ee Hargeysa ka jiraba tusaale ahaan ma joogaan Burco. Somaliland wixii la dhihi jiray long time bay burburto. Xaqiiqda idiin sheegaya. Maanta macamusleydii ninkii la keenay ee Ramaha Cali hayste baaba loogu qaatay oo wuxuu yidhi maleeshiyaadkan magaalada ma soo geli karaan buu yidhi maalin dhowd ku yidhi. Waa burcad, waa tuugo nimankani, burcad badeed caadiya wey. Muxuu hadduu isagu weji ka leeyahay ama uu ammaan ku og yahay, muxuu u yidhi magaalada ma soo geli karaan nimankani? Hadduu macnaha isagu rajo ka qabo, muxuu yidhi magaalada ma soo geli kartaan, qoryo lama soo geli kartaan? Waxa uu arkay nidaamkii dowladeed ee meesha kasii baxaya. Waa sax, cid walba way aragtaa. Muraad halkaasaad picturekaasaad ka aragtaa. Picturekusku tells you thousand words baad ka fahmaysaa. Hal picture aad aragtid buu kuu turjumaya, waa xaqiiq. Waayahay, macamusleydani marka bal horta suga, bal horta bal hadalkayga aan bal horta waa TV MMTV, Cabdikariin Axmed Aadan MMTV baan idin daaraya. Maaha wax aan anigu soo koobi karin. Bal horta ninku.